Qisadan waa nin dameer ka dhintay oo Ilaahay u soo nooleeyey ee gaalada kula dagaalay haddana. Waana qiso qof kasta oo daawada uu ku cibro qaadanayo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu caawisid sidii aan ummadda ku gaarsiin lahayn oo aad leeg saartid siina sheergarisid haddii uu kusoo gaarto. Waxaan ahay walaalkiin Axmed Sunni.
Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad taabatid meesha kore ee follow ku qoran tahay si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocaan oo kale ah.
Dad badan ayaa jihaad u baxeen. Mid ayaga ka mid ayaa wuxuu watay dameer. Famaatal ximaaru, dameerkii ayaa ka dhintay. Ayadoo safarkii lagu jiro oo dhulka lasii marayo ayaa waxaa ka dhintay mid ka mid a dameerkii oo watay. Dadkii oo dhan waa iska guureen oo jihaadka ayay kusii socdeen, laakiin asagu kiisi maadaama uu dhintay wuxuu raaca ayuu waayey. Ninkii dameerku ka dhintay waa uu istaagay, waa uuna weysaystay, wasallaa, laba ragaca ayuuna tukaday. Waxaa la rabaa qof kasta oo islaama markay kurba ku timaado inuu salaada ku ordo. Markay nebigu kurba ku timaado salaada ayuu ku ordi jiray. Laba ragac ayuu tukaday, wuxuuna yidhi: Allaahuma innii kharajtu mujaahidan, Ilaah waxaan soo baxay anigoo mujaahida oo diintaada difaacaya. Ilaah waxaan soo baxay anigoo ridahaada dalbaya. Ilaahow waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay annaka tuxyi wa tumiitu, inaad adigu wax soo nooley kartid waxna dili kartid. Xitaa dadka qubuurta ku jira Ilaahow inaad soo nooley kartid ayaan aaminsanahay. Ee fa axyii lii ximaari, Ilaahow dameerkayga ii nooleey. Adigaana wax dili, adigaana wax nooleeye, kuwa dhintana adigaa soo noolay karee, Ilaahow dameerkayga ii noolay. Fa qaama ila alximaar, dameerkii xaggiisa ayuu u kacay, ushina ayuu ku dhuftay. Dameerkii ayaa soo istaagay. Maadaama uu doonayay inuu diinta Ilaahay ku difaaco, Ilaahay ayaa u soo nooleeyey. Dameerkii waa istaagay asagoo yanfadu uduneyhi, asagoo dhegihiisa dhaqdhaqaajinaya. Fa rakiibahu, markaasuu fuulay, walaxiqa, wuxuu ka daba tegay oo haleelay asxaabtiisii. Dameerkii ka dhintay ninkan oo ay dadku ka tageen Ilaahay ayaa u soo nooleeyey. Qisadan waa nin dameer ka dhintay oo Ilaahay u soo nooleeyey ee gaalada kula dagaalay haddana. Waana qiso qof kasta oo daawada uu ku cibro qaadanayo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu caawisid sidii aan ummadda ku gaarsiin lahayn oo aad leeg saartid siina sheergarisid haddii uu kusoo gaarto. Waxaan ahay walaalkiin Axmed Sunni.
Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad taabatid meesha kore ee follow ku qoran tahay si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocaan oo kale ah.
Dad badan ayaa jihaad u baxeen. Mid ayaga ka mid ayaa wuxuu watay dameer. Famaatal ximaaru, dameerkii ayaa ka dhintay. Ayadoo safarkii lagu jiro oo dhulka lasii marayo ayaa waxaa ka dhintay mid ka mid a dameerkii oo watay. Dadkii oo dhan waa iska guureen oo jihaadka ayay kusii socdeen, laakiin asagu kiisi maadaama uu dhintay wuxuu raaca ayuu waayey. Ninkii dameerku ka dhintay waa uu istaagay, waa uuna weysaystay, wasallaa, laba ragaca ayuuna tukaday. Waxaa la rabaa qof kasta oo islaama markay kurba ku timaado inuu salaada ku ordo. Markay nebigu kurba ku timaado salaada ayuu ku ordi jiray. Laba ragac ayuu tukaday, wuxuuna yidhi: Allaahuma innii kharajtu mujaahidan, Ilaah waxaan soo baxay anigoo mujaahida oo diintaada difaacaya. Ilaah waxaan soo baxay anigoo ridaha.